Hub iyo saanad ciidan baa la sheegayaa in ciidanka deegaankii Sacad Yoonis qabsadeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Gaadhi bay taayirada ka banjariyeen. Dabadeedna nimankii gaadhigii markii ay arkeen in taayiradii laga banjariyey dee aanu u dhaqaaqayn, way iskaga carareen.
Waa Caaqil Maxamuud Nuux oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale beelweynta sida weyn uga dagaalamaysa gobolkaasi. Waxa uu mar kale ka mid yahay cuqaasha la dhageysto warkooda ee beelaha Garxajis, waxauna si cad bannaanka u soo dhigay sida hoggaanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay qeybta uga yihiin duulaanadii iyo sidoo kale weeraradii kala duwanaa ee lagu qaaday. Waxaa sidoo kale caaqilku uu bannaanka soo dhigay nidaamkan naflacaariga ah ee SNM iyo sida aan ka gabashada lahayn ee uu u taageerayo dhinacyada kala duwan ee ay iyaga ishayaan, iyadoo tani ay u muuqato inay tahay mid si walba u soo afjaraysa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo qaabka loo adeegsanayo. Caaqilku waxa uu si cad bannaanka u soo dhigay in maleeshiyaadka Habar Jeclo ay si gaara baho oo aagaas ka dagaalamaya weerarkana ku qaaday Dararweyne ay u muuqdaan sida qori uu haysto Muuse Biixi oo kale. Wuxuuna sheegay qorigan in marka uu Muuse Biixi rabana uu istaajiyo, marka uu rabana uu dadka ku rido, isagoo hoosta ka xariiqay in dagaalkii iyo weerarkii ugu dambeeyey ee ay soo qaadeen ay qeyb ka ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM, gaadiidka dagaalka ee ay qabteen oo hal gaari ah iyo hubka ay gacanta ku dhigeenna dhammaantood ay ka muuqanayaan calaamadaha iyo sidoo kale astaamaha ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo muujinaya in si weyn ay uga qeyb qaadanayeen duulaankan iyo weerarka lagu qaaday aagga Dararweyne. Haddaba sidee wax u dhaceen, maxaase hadda la fili karaa? Caaqilka ayaa ka warramay, waxa uuna leeyahay xalay fiidkii hore ayay aagga Dararweyne soo weerareen ciidamadan ka tirsan kuwa naflacaariga ah ee SNM, waxayna si toos ah u arkeen in ay awood ciidan joogto aagga. Dib ayay uga laabteen, walow ciidamadan ay u qabeen deegaanka Dararweyne inay laabteen maleeshiyaadkan, haddana waxa ay soo aruursadeen ciidamo aad u fara badan, waxaana ugu dambeyn abbaara salaadii subax ay weerar jarmaado ah shalay ku qaadeen dhankaas iyo Dararweyne. Dagaalkan waxa uu soo gaaray barqanimadii, waxaana xilligaas wixii ka dambeysay la jebiyey ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo kuwii ay kaashanayeen, waxaana iyadoo halkaas hal gaari looga furtay hubna gacanta looga dhigay soo gaaray ninka lagu magacaabo Baasha Fanax oo ciidamo wata, islamarkaana waxa uu sheegay in uu kala dhexgelayo dhinacyada aaggaas ku dagaalamaya. Waxaa la isweydiinayaa sababta ka dambeysay in xilligaas uu Baasha Fanax soo farageliyo. Sababta waxa uu caaqilku ku sheegay in marka ay arkeen maleeshiyaadkii Habar Jeclo inay jabeen, hub laga qabsaday, gaadiid dagaalna gacanta looga dhigay, ugu dambeyn iyagu ay dalbadeen in Baasha Fanax iyo ciidamadiisu ay soo gaaraan aagga dagaalka, ayna u muuqatay oo keliya qorshe gaar ah oo iyagu ay isku badbaadinayaan. Hoggaanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa u muuqda inuu yahay mid si walba u jaban, u liita, meeshii ugu hooseysayna ay wax ka marayaan, taas oo ka dhigaysa in la joogo xaaladihii lagu soo afjari lahaa arrimahan iyo sidoo kale caqabadihii kala duwanaa ee si walba meesha looga saari lahaa tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, iyadoo tani ay muujinayso oo keliya fashilka, ceebta iyo guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaysa. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooduba waxay u muuqdaan in aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo ay qaadanayaan, iyadoo arrimuhu ay bannaanka soo dhigayaan sida hadba fashilka, ceebta iyo guuldarradu ay u hortaallo. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in marba mar ka dambeysa xaaladuhu ay yihiin kuwo si rasmi ah diiradda u saaraya waxyaabaha iyaga saameynaya.
Iyadoo arrimahan kala duwanna ay mar walba muujinayaan sida ugu habboon ee meesha looga saari karo caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale qorshayaasha ama arrimaha gaarka ah ee horyaalla ayaana si walba uga dhigaya in ay ka fakerayaan hadba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayuu si cad ugu sheegay in ay ku jiraan xilli aad u liita, wuxuuna sheegay in ay og yihiin, fahansan yihiin, isla markaana ay qirayaan in iyagu ay ka dambeeyeen dhibaatada dhacday, weerarka Habar Jeclo iyo wax walba oo saameyn yeelanaya. Balse taas beddelkeeda waxa uu qal iyo labadan ugu sheegay isku day walba oo ay sameeyaan iyo wax walba oo ay hoosta ka xariiqaanba in iyagu ay soo jeedaan ayna og yihiin waxa soconaya, taasoo ka dhigaysa inay ku jiraan xilli fashil, ceeb iyo guuldarro gaar ah ay dhinacyadan dul hoganayso. Arrimahaas ayaana keliya muujinaya in ay marayaan xaaladuhu heerkii ugu liitay uguna hooseeyey. Waxa uu caaqilku leeyahay Muuse Biixiyow, waan ognahay, waanan idinka warqabnaa, waana idinka warhaynaa dhibaatooyinka aad maleegaysaan. Waxaad tihiin dulin ku dul nool dadka, isla markaana aad moodid in noloshooda, hogaamintooda iyo siyaasadoodaba keliya lagu xiray in ay helaan ama ay noqdaan kuwa ka shaqeeya dhibaatada, isku dirka iyo ka shaqaynta balaayada. Arrimahaas ayaana muujinaya in keliya fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro ay faraha kula jiraan. Waxaa sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale saameynta howlaha taaganba ay u muuqdaan kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya iyo caqabadahooda ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaya inay ku jiraan waqti fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro ah. Sidoo kale arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaa si walba u muujinaya inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadan karaan. Caqabadahooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya in mar walba ay muuqdaan Muuse Biixi iyo kooxdiisuba in ay fashilmeen, guuldareysteen, arrimuhuna ay ka marayaan heerkii ugu hooseysay. Dhibaatooyinka, caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ayaana si walba u muujinaya fashil, guuldarro iyo inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadan karaan. Xaaladahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaana mararka qaar muujinaya oo bannaanka soo dhigaya in keliya ay ku dul nool yihiin Muuse Biixi iyo kooxdiisu dhibaatada, isfaham waaga, khilaafaadka iyo howlaha gaarka ah ee la xiriira islaynta iyo isku dhaca reeraha, taasoo ah waxa ay ku kor nool yihiin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo.